Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Yaale, soo kale barteena Facebook isla Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Marka hore, intaanu guda gelin faahfaahinta kooban muuqaalkan iyo qodobkeen xiga, saaxiibayaal, marka hore waxaad ila dhagaysataan oo si taxadar leh u maqashaan codkan oo saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay, anigana aadka iga yaabiyo, oo ilaa hadda bulshada Soomaaliyeedba ay falanqeyn badan ay ku sameynayso. Si gaar ah doodan iyo falanqeyntan waxay ka taagan tahay aaladda TikTok oo aad wada ogtihiin in Soomaali badan halkaas ay joogto, waxyaabo kala duwanna had iyo jeer lagu soo bandhigo meeshaasi. Haddaba codkaasi muxuu yahay? Idinka ayaa dabcan idin deynaya si aad u kala saartaan marka hore.
Iga soo xumaada waa jira, ma fahantay, oo guurka Dayax iiga horeeyay. At sometimesna commentida waa arkaa maraa la igu soo qora horta Farxiyo waa inkirtaa wiilkeeda. Ani wiilkayga ma inkirsani. Hodan waxaa jira wiil iiga weyn, ma fahanteen, oo Maxamed Deeq la dhahaayo. Marka ma aragtay, sida xaqiiqda runta tahay waxaa waaye hadda guurkayga koowaad been ma fiicno, saa hadda guurkan ku ahay kuma aheen, sida hadda dareemayana ma dareemi jirin. Marka khasab ma ahan maanta haddii fiiri aa wax isku daydo, wax walba la isku dayo, haddii hal maalin aa guuldareysato, laazim maalinta labaad waa guuldareysanaya. Maanta haddii guur aa geshid, aa maanta ku fashilintid ama guurkaas kaa xumaado, it means ma ahan in noloshaada meeshaas ay ku eg tahay keliya. Ma aragtay, ani hal mid bisaa jeclaan lahaa maanta, Hodan Aamus, markii ma aragtay guur aa geshid, ninka kugu xumaaday, xumaantana adduunyada ugu weyn xitaa hadduu kugu sameeyo, inaad sii gocanin oo hore uga socotid, ma fahantay? Dhib walbaa soo aragnay oo guur oo naga xumaada waa aragnay, ma fahantay?
Okay, abba, laakiin
Sabarkaagaa wuxuu kuu keena. Maya, dhegeyso, adi fiiri, ninaa maanta aa ugu sabartay dhibaato ama faqri, ma fahantay? Kii aa ku xumeeyey markuu wax helo waa dhacdaa inta badan, waa la arkay, ma fahantay? Okay, adduunyada marka maalintii ma ku eko, adi qofkaagii weli ma helin. Laazim qof walba qof isfahmayana adduunyada u joogo, ma fahantay?
Maayaa Lusiina, ninkan beelow oo kadaab waa, anaa isnaqaanaa xitaa, ma fahante? Gabadhaas lagu qabo maalintay soo wacaysa xitaa anaa call isla saarnayn, ma fahante? Oo igu dhehe cana waa isoo wacday caannimada ee ani iga raadinaysa inaa video isla duubna iisoo wacuusa, waana beenlow. Follow back xitaa follow wuu isoo dhihi, follow back weli ma siin, WhatsAppkiisa waa hayaa. Wallaahi bilaa talay gabadhaas maqan waa beentiisa.
Okay, maxaa ku caddeyn kartaa?
Si fiican u taqaanaa.
Callka iskula hadlaynaa, screenshot ka haya, gabar zoo ay ugu qoran tahay xitaa soo qabo. Ani iyo asi iyo gabadha zoo saaxiibaane, dadka isla xamanaa, been ma sheegi kari.
Mala mala, waa kuwan aniga tiimkayga waa Snapkiina igu soo daraya.
Naagtan aa ujeedaan, ani aabaheed iyo aabaheed isku aabo, laba qof sal dhaltaana kala dhashay, ma fahanteen?
U sheeg, u sheeg.
Naaya adiga.
Saaxiibaane Cali Oslo, gabadha maanta dhan madaxa ay xanuunaya, beentuu ka sheegaysaa, u dhegeysanaya.
Horta Cali Oslo xariif waaye, maasha Allah.
Maanta dhan seema waa ku jirta, waa dhegaysanaysa miya?
Haa, hoos.
Oslo inay gabadha xalay maya.
Beentiisaa la yaabay canab ma dhihin oo naag oo naag uu qabo see laba habeen guriga walaasheed soo seexane, mar walba canab la joogto, saaxiibayin fiyuuseen isku arooseen.
Anigaba Snapchatka waxyaabo saasaa walaala igu soo dhig, laakiin waa soo dhigaya Luusina wiilkeenaan degdegina waa intaas caawa isarooseen be balaa degdegina.
Haa, inay saaroseen laga yaabaa degdeg camal.
Ah, bal
Wallaahi Luusina inay weydii, Ilaahay ismadiis anaa isnaqaana, haddoo aroos diinta Islaamka la iga saar, hadduu aroos diinta Islaamka hadduu
Ani cadeen ma haysaa? Ilaye cadeen ma haysaa?
Luusina gabadha ha caayin.
Gabadhan xaaskeyga.
Okay, Cali waa kan.
Dambi ana aflagaada.
Anana Cali, gabadhan aniga la walaasha iga yar waay, ma fahantay?
Hadday kulana luuli abay qalad waxaa dhac naaga ani qabo inaad tiraahdo ma qabaan, ma qaba xaaraan. Waxaas qalad waa xaaraan.
War wallaahi ma qabtid Cali.
Luuli abaayo, fiiri meesha meesha
Ani aad waa isnaqaanaa.
Fiiri.
Waayahay, codkan dabcan qofkii waxgarad ah ee social media ku jira, dadka dhageysta codadkooda kala yaqaana, xaqiiqatan codkan wuxuu egyahay, Allah u naxariistee, marxuumadii Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho, xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe. I hope inaad idinkana wada fahanteen. Xitaa gabadhan waxay adeegsanaysaa ereyadii ama siiqooyinka u gaarka ahayd marxuumadda geeriyootay. Bili-aadanka way isku cod ekaan karaan, way isku waji ekaan karaan, wax kasta waa cajiib, xag Alla ayayna ka socdaan. Meeqa qof isku egaad aragteen oo haddana walaalo ah, aan walaalo ahayn ama qaraabo ahayn oo adduunyo ku kala nool? Meeqa qof aad aragteen inay isku cod eg yihiin, haddana aad ogaanayso labadan qof inaysan shaqo isku len, haddana codkay isku eg yihiin? Marka dunidii oo dhan Ayaa sidaas ah. Waxaa la sheegaa dunidan inta ku noolba in laga helo dhowr qof oo isku eg markaasi weji ahaan, cod ahaan, qaab ahaan. Ilaah subxaana watacaala ayaana ku shuqul leh oo uumistiisu ay tahay ama abuuristiisu ay tahay. Dad badan ayaa saacadii u dambeeyey falanqeynaya, xitaa waxaa la dhahay Dayax ayaa comment ka bixiyey oo aad oo la yaabay codka markuu maqlay. Inkastoo aan arag, baaritaano dheeraad aan ku sameynay, waan arki weynay oo xaqiiqda saxda waan ogaan weynay, laakiin dad sida gaar muuqaalada iyo waxyaabaha soo dhidhiga ayaa sheegayay in xitaa Dayax markii uu maqlay codka uu comment ka bixiyey uu aad oo la yaabay codkaas gabadhaasi, gabadhan lagu magacaabo Seema oo TikToka ku jirta. Iyo Allahu naxariistee gabadhii walaashin marxumadii geeriyootay, Allahu naxariisto, Farxiyo, qabrigana Allah waasiciyo. Marka dunidan wax kastoo cajiib ah waad ku arkaysaa inta aad adduunka nooshahay, wax walba waad arkaysaa marka laga reebo wejiga Ilaahay subxaana watacaala. Ha ku riyoonkaas inaad aragto. Marka arrintan ayaa sacdii u dambeeyay dadku ay siyaabooyin kala duwan hadleen. Dadka oo dhan waa isku wada raaceen, waxay dhaheen: "Qofkan Farxiyo cod eka, inaa lillahi wa inaa raajicuun, qofkan ma walaasheeda, ma saaxiibteeda?" Si iskugu cod egyihiin. Dad way jiraan dadka kale isku cod egisay. Marka laakiin qof rabta inaad iska doondoonto codkiisa, meel dheer ma gaari karto, way kugu adag tahay. Laakiin markii waxaan ay tahay wax Ilaahay kugu abuuray, aad u dhalatay, si caadi ah oo normal ah ayuu ahaanaya. Isku ekaansha haddee tahay, cod ahaan haddee tahay. Hadda waxaan siyaasiyiintan deen tusaale usoo qaato, waxaa jira laba siyaasi oo aad iskugu coday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulaahi Goodax Barre, cidi taqaan, wasiirka hore waxbarashada, mar wasiirka hore arrimaha gudaha uu soo noqday. Markii uu Cabdulaahi Goodax Barre hadlaayo iyo markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadlaayo, mar waxaas leedahay niyo labadan nin maxay tahay codkan saan isku eg, mid mid qofka kale waa lagu qardaa markii media ku jirto ama warbaahinta aad joogto kale, sida dadku ay isku cod eg yihiin. Dhowr qof meeqa aragna oo isku cod eg. Marka qodobkaas halkaas aan kaga nimaano. Codka waad soo dhegeysateen, adigu daawada maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Qodobkeena xiga aynu u gudbaynaa. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Saamiye Axmed oo ku nool wadanka Malaysia, islamarkaana kamid a gabdhaha da-da yar ee youtuberska ah, kana mid a Team 27, sidoo kaleetana xagga waxbarashada u jooga. Saamiye dhawaan YouTube soo gashay, follow, subscribe fiican ay heshay iyo guud ahaan dad badan oo ku xiran. Gabadha markii dadku ay qiyaaseen, ay miisaan saareen, waxaa usoo baxay in gabadhu ay tahay gabar aada u wanaagsan, indheergarad ah, wax badan fahmi karta. Marka hore intaan falanqada gelin aan ka sheekeen, warbixintan yar ayaan ka diyaariyey sida markaasi dareenka iyo damqashada iyo qofka qofka kale fahmi kara baahiyihiisa markaasi in ay tahay. Sheekadan yarta ayaan kusoo koobaya.